Ayaan hal su'aal weydiinaya. Cismaan Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta Somaliland waxaa ku dhawaaqay in shir dhowaan la qabanayo beelaha bariga Burco iyo galbeedka. Arrin shirkaasi siduu idila muuqda?
Shirkaan ugu sheegaya anaa ka hadliye. Siyaasi waar siyaasad maaha ina kolba beela shiriyo maaha, marna jeegana shirto, marna Berber shirto maaha. Adeer, waxaan leenahay wuu qaldan yahay magaalansa boqorku. Ummadda boqor ma qaybi, ummadda dadku u mideeya, dadku waa in la mideeya. Kaasna waa isagaa iska yidhi dee ummaddu weligeeda way shiri jirtay oo wixii reer ahaa dhexdooda dhex mara way shiri jirtay, laakiin dee BBC lagama sheegi jirine wixii xaalad ah in la siyaasadeeyo, laakiin maaha oo kolba reer loo heshiiyo. Adeer, waxaas waa ka fiican, wax laga fiican weeye, waa laga fiican.
Qof keligii reer shir uma qabto, annakuna shirarka reeraha nama saameeyaan, soomaad garaneen. Marka cidda ay hadhowta khusaysaabaa la weydiinayaa, laakiin arrimaha laga hadlayaa waxa weeye reeruhu waxay ka hadlaan nabadgelyo, waxay ka hadlaan, maxaanku dhahdayey, dadka midayntiisa. Shirarkii ka socday eriyadaas ee inta badan la soo waday waa kuwii lagu soo afjaray ee magta kunka kun iyo googa, maxaanku dhahdaye, halaada lagu bixiyey ee Ceelafweyn ku soo jarmay. Kaanu ka war haynaa kaa weeye.